Cuqaasha, salaadiinta, duqeyda, qorada gobolka Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Booq ee gobolka Gabiley ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay deeqdii waxbarashada in gobolada bariga Somaliland looga badiyey gobolka Gabiley. Hadalkaasi oo kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbul mucaaradka ee Wadani, waxaana yidhaahdeen:
Wuxuu yidhi ninkii ahaa nin da'yari dambaabiyo ha galo diradiraalayna buu yidhi. Waxbarashada deeqda ahee Itoobiya laga helay ee scholarshipka Gabiley, waayo wasaarad baa joogta, waxaa jooga wasiir, wasaaradda waxbarashada bixisoo qaybisa, wax aqal hoostii lagu bixiyo ma aha.
Gudoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay, kolkaad leedahay gobolka Sanaag iyo Sool iyo Togdheer deeqdii waxbarasho waxba kamay heline, Gabiley baa la siiyey, kolkaad leedahay ee aanay guddoomiye wax jiran ahayn sidaas, miyaanad adigu guddoomiye u wada ahayn xusbiga? Maanad madaxnimo gobollada ka wada doonayn? Maanay Somaliland iskugu kaa mid ahayn? Ma gobollo gaara ayuunbaad ka doonaysaa doorashada, madaxnimo ku noqonaysaa? Waxaan ku leeyahay guddoomiye, adigoo salaaman, beddel siyaasaddaada.
Guddoomiyaad u tahay oo xusbi qaran baad ka mid tahay, xusbiga qaran madaxnimaad ka doonaysaa oo dalka Somaliland oo idla tahay musharax baad u tahay. Haddaad musharax u tahayna Gabiley inaad carabka saartood yar jiirjiidhaa kuma wanaagsana. Maantana waxaa ku leenahay Gabiley ka daa xagxagashada.
Ninka Burco ka soo baxa, ka Cerigaaba ka soo baxa, ka Berbere ka soo baxa, waa iskugu kaaya mid. Inaad madaxweyne noqoto, si odayaashu u sheegaan, amago ado aad madax noqoto waa laga yaaba, waa dhici kartaa, ama waad ugu soo dhowdahayba. Annagoo ku han weynin had iyo jeer adoo Somaliland dhulka la dhacaya ama ku meraysan ama la dhacayo maan ku aragnaa. War in adeero korutoo soo soco, yoyootaka iyo yuyuuda iyo laxbaa lala boodaya, iska dah.
Dee maaha wuxuu qabee, laakiin aanu u malaynayno lagu aflagaadeeyey. Qofku gobolku wuxuu qabo ee u qaato, dee haddii lagu sheego laguma caayin, laakiin waxaanu qaadan haddii lagu sheego waa aflagaado.
Sidoo kale salaadiinta, boqorada, cuqaasha gobolka Gabiley ayaa si adag uga hadlay gobolnimada Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Maadaama ay Gabiley tahay gobollada ugu ballaadhan xagga wax soo saarka, gobolka Gabiley ha helo xaqii uu u lahaa mucaawinooyinka iyo mashaariicda dalka ka socda. War sidii awal bay ahaan jirtay ee lixdii gobol ay Gabiley ugu jirtay ee wixii gaarka loo siinayay, Gabiley ha hesho mashaariicdeedii gaarka.
Intii ay socday ee dowladdii hore ee madaxweyne Siilaanyo 7dii sannadood, waxaan malaynayaa mashruuca Gabiley hal mashruuc oo ka soo baxay oo nooc uu doonaha ahaadee mashruuca sanduuqaasa ma soo bixin. Dowladdii hore waxba kamaanan helin mashaariicdaasi. Dowladdan maantana waanu eegaynaa. Laba 7dii sanno hore aanu aamusnayn, maanta sanadka kuwaad baan ku hadlayna. Waxaan leenahay mashaariicda horumarinta qaybtii Gabiley intii hore ka samirtay sugtayna way doonaysaa, ta maantana way doonaysaa.
Ninkiina Cigaal lixda gobol iyo Gabiiley buu yidhi, waan hallowsannahay xaqayaga yaan Maroodijeexna liqina, sida boqorka kaleba yidhi, war xaqayagana lixda gobol iyo Gabiileedii aan ka hello.
Maroodijeex horta inay kool nagu noqotay ayaad mooddaa. Laba gobolna waan kala nahay, magaca iyaguna uu ka horreeyey gobolladan iyo degmooyinkan la baxshana lixda gobol iyo Gabiiley baa la odhan jiray.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee STN, gobolka Gabiley.